Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ku baaqay inay dowladda la dagaalgalaan si looga adkaado Al-Shabaab, dalkana looga cirib tiro. Faaqdadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Al-Shabaab waa ay diyaargaroobaysaa qudheeda. Waxaa la soo warinayaa in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ugu jirto sidii ay ula diriri lahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay kaga adkaan lahayd ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika. Faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh oo qaatay go-aan culus, islamarkaana ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab. Xasan waxa uuba sheegay dagaalku in uu weli markaasiba sii soconayo oo uu bilowday qeybo badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud, Hirshabelle iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed ayuu sheegay inuu dagaalku ka soconayo. Faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa iyo daawade muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka programka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka culus oo ay dowladdiisu doonayso in ay la gasho dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo muddo sanado ah weli kasii dagaalamaya gudaha caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaano Muqdisho. Waxa ay weli ka geysanayaan caasimadda arrimo fara badan oo la xiriira amni darro baasan oo qaraxyadu ugu horeeyaan, dilal toogasho sidoo kalena ay ku jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab lagana xoreeyo dalka oo dhan muddo kooban. Khudbadiisa ayuu kaga codsaday shacabka inay u diyaargaroobaan dagaal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab oo dhowaan weerar culus ku qaaday Hotel Xayaat oo ka agdhow agagaarka isgoyska Kilomitir 4 magaalada caasimada Muqdisho, oo Al-Shabaab ku dishay 21 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacday 117 ruux. Hadalkan ayuu sheegay madaxweynaha kadib markii uu la kulmay guddiga amniga qaranka oo kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo sugidda amniga dalka oo hadda khatar weyn ku haysa Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa xusay in ciidanka ay u diyaargaroobeen dagaalka dalka lagu xureynayo, isagoo tusaale usoo qaatay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab meel badan looga saaray dhowaan. Dhanka kale, Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa sheegay inay jiraan dad la shaqeeya Al-Shabaab oo u fududeeya kooxda weerarada, waxaana uu ku baaqay marka hore cadowgaas qarsoon in markaasiba lala dagaalamo oo meel looga soo wada jeesto. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in dowladdu ay ku dhex jiraan dad u fududeeya Al-Shabaab weerarada. Afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa qiray inay dowladda ku dhex jiraan dad la shaqeeya Al-Shabaab oo u fududeeya weerarada argagixiso ee ka dhacaya caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Isagoo ka hadlayay kulan loogu magacdaray Bambax oo xukuumadda cusub ku qabsatay Decale Hotel, ayuu ka sheegay in dowladda uu haysto fashil weyn oo dhanka amniga ah, taasoo u sababa inay Al-Shabaab wada shaqeyn la leedahay shaqsiyaad dowladda u shaqeeya oo ugu badan kuwa ku jira hay-adaha amniga. Dalka fashilka ugu weyn ee haysta waa amniga. Lama rabo hadal ee waa inaan ficil dhab ah la imaanaa oo dadka ku qanci karaan oo ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab la dagaalankeeda u baahan yahay ka go-naansho iyo shaqo dhab ah, isagoo ku baaqay in marka hore lala dagaalamo kuwa ku dhex jira dowladda.
Ee u fududeeya weerarada argagixiso dagaalyahanada Al-Shabaab. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hadalkiisa yimid kadib markii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in xukuumaddiisa ay sameyn doonto isla xisaabtan kuwa gabay mas-uuliyadooda amniga, isagoo dhanka kale xusay inay qaadayaan mas-uuliyadda ka hortaagan markaasiba ama ka hortag la-aanta weeyaan weerarkii Hotel Xayaat. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in uu wado dhaqdhaqaaqay culus oo uu ku doonayo in uu markaasiba ku ciribtiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Xasan Sheekh oo ka aamusnaa weerarkii Hotel Xayaat maalmo, islamarkaana shacabkaana la wadaagin xog dhammaystiran, ayaa aamusnaantiisii soo gabagabowday isagoo shacabka la hadlay, islamarkaana si aada kaga khayrooday weerarkii Hotel Xayaat ay ka fuliyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sida ugu fudud ee lagu sugi karo amniga Muqdisho ayaa la darsayaa oo la taxliilinayaa. Dowladda uu hoggaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, howsha ugu culus ee xilligan hortaalla waa sugidda amniga dalka, gaar ahaan kan caasimadda. Haddaba amniga magaalada oo sii xumaanaya sidee lagu sugi karaa? Dadka aqoonta u leh arrimaha amniga waxay marka koowaad ku talinayaan in dib u habeen lagu sameeyo amniga, isla markaana loo xilsaaro dad gaar ah kuwaas oo lagula xisaabtamo. Waxaa kale la soo jeedinayaa in caasimadda laga ilaaliyo labada Shabeelle oo marin u ah weerarada argagixisada, si loo yareeyo khatarta ka imaan karta argagixisada. Wada shaqeyn laga dhex abuuro shacabka iyo ciidamada amniga ayaa sidoo kale furo u noqon karta in laga hortago falalka amni darro ee baahaya. Dayaca amniga ee waqtigan jira ayaa sababi kara in laga aamin baxo dowladda cusub ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama amni darrada ay qayb weyn ka yihiin haraadigii Farmaajo uu ku adeegan jiray, oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, sidoo kalena uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo kan booliiska Xijaar. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa si toosa waxa uu kaga hadlay dagaalka iyo dowladiisa kula jirta Al-Shabaab iyo weerarkii ay dhowaan ka geysteen Hotel Xayaat. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan kooxda markaasiba Al-Shabaab oo muddo markaasiba ka dagaalamaysa Soomaaliya. Waxa uuna madaxweynuhu ku tilmaamay kuwa u bareeray daadinta dhiigga dadka rayidka ah. Madaxweynuhu wuxuu xusay in aan loo dulqaadan karin in Al-Shabaab la siiyo dhaqaale loona doonto cadaalad, isagoo ku tilmaamay in xalkoodu yahay in la dabargooyo oo la dilo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale xusay in dadka rayidka yihiin kuwa ugu nugul weerarada Al-Shabaab, waxaana had iyo goor kasoo gaara khasaare lixaad leh, iyagoo ku waaya kuwii ay jeclaayeen. Madaxweynuhu wuxuu garab istaag ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, isagoo u mahad celiyay ciidamada gobolada qaar kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, isagoo si cad u sheegay in dowladiisa ay xoogga saari doonto ciribtirka kooxdan Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa haatan hadaladiisa marka laga soo tago waxaa laga warsugayaa ficilooyinka ay ku dhaqaaqdo dowladiisa. Waxaa dhici jirtay in dhowr jeer la yidhaahdo waxaa loo dhaqaaqayaa dagaal Al-Shabaab lala gelayo, haddana waxaa jirtay inaanan lala gelin oo laga baaqsaday, hadal uun ay ku soo arooreen. Haatan hadalka ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la eegayaa inuu ficil isku bedeli karo amaba inuu noqon karo amaba uu la mid noqon karo hadaladii horey uga soo bixi jiray madaxdii dalka oo ugu horeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba shakhsiyaadka kale ee xiriirka la leh amniga ayaa waxaa laga sugayaa inay Soomaaliya gaarsiiyaan horumar, bashbash iyo baraare, nabadna ay dadka ku wada baashaalaan oo ay nabad dadka ku wada raaxaystaan. Soomaaliya waxa ay in muddo ah kusoo jirtay amni darro baahsan, waxaana amni darradan loo tiirinayaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo had iyo gooraale caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho xitaa ka fuliya weeraro baahalnimo ah oo qaraxyo ugu horeeyaan. Hoteelada dadka rayidka ayay bartilmaameedsadaan.
Dabadeedna halkaasi waxaa ku dhinta kuna dhaawacma dad rayid ah, biramageeda ah, maato ah oo aan waxba galabsan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.